Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii Alla qadara, maanta waxaanu wadaagi doonaa inaynu macnayno oo aynu baranno saddex erey oo ka mid ah afkeenna. Ereyga koowaad waa dawliil. Dawliil af Soomaaliga macna ahaan wuxuu noqonayaa waa muuqaal. Gabayada ereyga dawliil la adeegsaday waxaa ka mid ah: Dirxilaa madheer waa cas yahay daawashada guudee, dawliilka baas baad ku hodi duulaan ku aqoon. Ninkanna waa kii lahaa dawliilka uunbaad arkiya diray arwaaxdii. Mid kalena waa kii lahaa dawliilka waxay shaabahaan dad iyo insaan. Ereyga labaad waa sheemid. Sheemidda inta badan waxaa loo isticmaalaa geela, gaar ahaan awrka qoodheed kolka uu qooqan yahay ee uu geela ka ceshanayo awrta kale. Gabayada ay ku jiraan waxaa ka mid ah: Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodayey. Ereyga saddexaadna waa gahangah. Ereyga gahangah waxa uu ka mid yahay ereyada adag ee afkeena ku jira, waxaanu laqba iyo ujeeddo yahay waa abaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.